Laabtuu ku hayey markuu faatixada aqriyayey, markuu rukuucayey buu dhulka iska dhigay, wuu rukuucay, waa sujuuday, markuu soo istaagayana waa soo qaado, waa soo xambaaray. Arrinta sidaa nabigu alay salaam uu samaynayey baa waxay noqonaysaa xaraka kaiira miqyaaska iyo miisaanka fuqahaa shaaficiya. Haddaba xaraka alkaiira wixii ficilkaa nabigu uu sameeyey oo kaleetiya ka sii badbadiya uun isaga qayd. Saddex, walxadathu, weysadii baa kaa jabtay. Laa yaqbal allahu salaata axadikum salaata man axdaa xataa yatawada wey. Shardi shuruudu salaadaa la waayey, weysadiibaa kaa jabtay, salaadaadii ka kac weeye. Allaahumma inuu qofku yahay min asxaabi alxadathi adaa'im, salasulbowl iyo gabadhii istixaadada ahayd iyo ee cudurka daa'imkaa lahaa, qadarka salaada iyaga waa yucfaa canha. Wa qaala alxanafiyu, waan soo maray muqadimaadkii fiqiga shaafici markaan soo maraynay, haddaad ataxiyaadka u dambeeya dhammayso weysada kaa jabtay salaada kaama jebisa, somaynaan soo marin. Faqiihii shaaficiga ahaa ee imaamu ariiqa alkhuraasaaniya Abu Zayd Almarwazi ahaa, dee waa kii ninkii salaad xanafiyaad tukan intuu yidhi oo nabiidka ku weysaystay oo weysadii lugaha ka soo bilaabay oo maqaar ay dhigtay ilaa akhirkiisii, markuu ataxiyaadka dambe dhameeye neefta iska keenay, ayidhi wataa salaada xanafiyada soo galaysa. Macnaa xanafiyadu way qabaan mar haddaa ataxiyaadka dambe dhammayso, assalaamu calaykum adoon dhihin, weysadu hadday kaa jabta dhib mala, salaaddii way asaxda bay yihahdeen. Wa xuduudu najaasati, ta afraad, inay najaaso kula soo daristo dharkaagii iyo goobta aad taagnayd, markaabana aadan zuulinin. Hadday najaasadu ku soo dhacdo markaaba marada saa intaad tirahdaa ay buubtahay, dhib ma laha. Laakiin najaasadu tahaaraa shardi ahayd, wa hiyaabaka fatahir iyo masaajidkii biyaha lagu shubaye waynu soo marnay, shardi baa la waayey oo tahaaradii min alkhabath tan dambe weeye, tahaarana tahaara min alxadath weeye. Shan, wankishaafu alcawrati, cawradii baa faydantay. Cawradu hadday faydantoo dabayl iyo saa marada tiraahdo oo markaaba celisa, xaraj iyo dhib ma laha. Laakiin hadday meel bannaanaato salaadii ka waran, sarwaal baad qabtaa, sarwaalku bari jabkuu joogaa, fanaanadiiyo shaatiguna way gaaban yihiin, markaad rukuucdeed sujuudday halkaa dabadaadaa muuqataa, salaadaadii wankishaafu alcawrati wey, salaadda way burtay. Waayo satru alcawrati min shuruudi salaad buu ka mid ahaa, cawradiina way faydantay. Shuruuda oo la waayana awalu salaati iyo wasatu salaati waa isku mid, meeshii markii la waayaba hawshu way ka bixi. Masalada saa haddaan dhahno hal xadiid baa inaga hor iman, xadiid baa inaga hor iman. Xadiidka haddaan sheego amaad funaado gaagaaban iska soo wada qaadataan iskaga tukataan. Wixii baabu daruura ah waa laga saari. Baabu daruuraha waxaa ka mid ah ninka macawistiiyo go'a qaba, marka uu sujuudo halkaa lowgiisa iyo xagashiisa meelo kamida in la arkaa dhici karta, gaar ahaan maradu hadday ku yar tahay. Nin baa reer baadiye iska ah, macawis buu qabaa, way soo laalaabantay, halkaa lowga agtiisa ayba joogtaaba. Markii uu sujuud yidhi halkaa lowga ka koraysay bowdaa la arkay. Waxyaabaha saasoo kaleetaa cinda alxaajati yucfaa. Wama daliilu? Cabdilaahi ninkii saxaabigii yaraa markii uu dadka tukin jiray qayd yar buu qabay, markaasay haweenka ragga ka dambeeya baa ka soo dacwoodo waxay yidhaahdeen usturuu cannaa astaqaari'ikum, war wiilkan idiin akhriya tukanaya dabadiisa naga qariya. Markaasuu wuxuu leeyahay laba maroo cusub baa la ii soo gaday, weligaysaan ugu farxay, waxaa ugu farxay ma arag ilmo yar hadda laba maroo cusub si ruuxii loo soo gaday. Isna imaamkii qowmkiisuu ahaa, wa huwa ibnu 7 siniina, 7 jir meelahaasoo hagu markuu dadka tukanayay, ninkaasoo kala rag ku jira. Lix, wa takyiru niyati, niyadii inay isbedesho. Niyadu waa min arkaani salaati bay ka mid tahay. Haddaad go'aansato salaadaba halka inaad ku soo afjarto, batalat salaatuka, ficil inaad samayso uma baahna, waayo niya jaazima arkaanteedii ka mid ahayd. Batala ruknu, niyadana waa istimraar iyo dawaan baa shardiga ilaa salaaddii aad ka baxdo. Wastidbaaru alqiblati, qibladii baa dabarka u duuday ligayri cudrin, cudurdaar la'aan.
Qibladii haddaad dhabarka u duudo adigoon fii xaalati alkhawfna aan ku jirin, salaadaad tukanaysana sunno aynan ahayn, ama xaaladaad ku jirta xaalatu daruura oo basas iyo diyaarado aadan waxba ka qaban karin aynan ahayn, ama sababta keentay tagayurulijtihaad aynan ahayn oo sidan aad moodaysa haddana sidan kula noqotay aan ahayn, hadaad qibladii bilaa cudurdaar la'aan dhabarka isaga duudo, batala salaatuka. Oo shuruudu salaad waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla. Waxaa sideedeeya waalaklu waashurbu, inaad cuntood iska cabta salaada dhexdeeda maca alcilmi bitaxriimi aan dhahna marka, oo wixii aan afcaashuusan ogeyn qofku inay xaaraam tahay looma qabto. Nin baa salaad ku jiray, raashin cun baad iska bilowday, ama waxaa iska bilowday waa cabitaan. Kitaabka hore markaan soo bariyay waxaa ii sheegay nin talabatulcilmigoon isnaqaanaa, wuxuu ii sheegay inuu masaajid ku soo tukaday salaad taraawiix, waa jasiiradda Carabta. Salaaddii markaan tukaday nin oday aan ku soo garab tukaday buu yidhi oo baadiyaha iyo meelaha ka yimid, jeebka timir baa uga buuxday yidhi. Salaadda lagu jiro kolba xabad buu la soo baxaayo qofku gashadaa buui, markaasaa garabka ku dhuftay buui. Hadna waxaa leeyahay cuntada iska daa, haddana waa ku dhuftay jeer jeer, wuxuu u qaatay buu wax iga sii leeyahay, markaasuu jeebka gacanta geliyey oo soo bixiyey isoo laacay buui. Hadda ninkaa ninka usoo laacaya waxaan filayaa kollay inuusan ogeyn salaada dhexdeeda in wax lagu cunay inaynan ahayn. Calaa kulli xaal cuntadiiyo cabbitaankuna waa baab, salaaduna baab kala wey. Qofku wixii yare ama nisyaan ka keeni karo ama wixii yare ay jahli u geyn karaan la garaye, laakiin ninku cunto iyo cabbitaanku asal ahaan salaada way jebiyaan. Waalqahqahatu, qosalka lagu dhuftay oo min jinsilkalaami ka mida, qofkii salaada ku jira qosalun hadduu ka wareega dhag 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 kaga siiyo, waxaa ninkaas nin khushuucdii salaadii wixii loo baana kuwa jira maahe, waa nin bad kale ku maqan. Marka saas darteed haddii aad samayso sidii Sidi Axmed Ilbadawi haddaad samaysana iyadana baab kala waayo. Salaada jimcada Jaamiculazhar inta uu yimid oo rag qudaad iyo fuqahaa soo raacay oo la yidhi niyow ilaa jamaacada inaad timaaddo weeye, maxaa gurigaa uun korkiisa ku saaray? Baa markii uu meesha la keenay salaadii dhexda la marayo buu horta maradii intuu xaytu madaxa ku duubtay, markaasuu qosalla ka wareegay, masaajidka intuu ku kaajay uu iska baxay. Haddaba ninka qabrigiisa la ziyaarta wey. Qisada tarjamadiisa iyo taariikhdiisa dhammaan inta ka hadasheen arkay ee taraajimta ka hadashaay way qoreen, qisada taariikhdiisa way ku qoreen. Maa hawshan uu diidanaayo dib dambe yaan lagugu yeerin buu lahaa. Wariddatu, wuu gaaloobay qofkii salaadda isagoo ku dhex jiruu gaaloobay, ama qalban buu ka gaaloobay, ama eray buu ku hadlay ka soo baxay oo gaalnimo ah. De haddaad gaalowdo salaad warkeed ma yaalla, islaamnimadii ka horreysay baan oolino ayna laanteeda asaxaynin. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaadu inta rukuuc iyo sujuud iyo takbiir ay leedahay, wuxuuna u gogol xaar yahay hadba waxaad ka tagtay inuu kuu tirsanaado. Kayfiyadii salaadda hala barta haddii la yidhaahdo, de waa inay kuu tirsan tahay xabad xabadaad u taqaanaa oo waxaad samaysay iyo waxa kuu dhimanaad kala ogaan kartaa. Marka iska qadiyad xisaaba weeye fasalkanoo ma dhib badna. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha faradka rakacaadkoodu 17, 17 rakcatan oo ragcadood weeye. Waa afar duhura, afar casara iyo afar cishaa 12, saddex maqriba 15 iyo laba subaxa 17-ka ragcadood weeye. Ragcadaha faradka ee filyowmi waleylati la yska rabo. Fiihaa 17-ka ragcadood 34 sajdatan, 34 sujuudood bay leeyihiin. Ee 17-kii mid walba laba sujuudood bay leedahayoo 17 markii laba lagu dhufto 34 iska dheh. Wa 94 takbiiratan, 94 takbiiroodna way leedahay. Allaahu akbar.
Wa tiscu tashahudaatin, 9 ataxiyaad bay leedahay. Wa cashru tasliimaatin, 10 assalaamu calaykum bay leedahay. Wa 153, 153 tasbiixatan subxaana allah bay leedahay. Waa inta ugu yare. Intanay adiguba salaadaada intaad daba gasho, mid walba inta tasbiix iyo allahu akbar ku jirta faraha ku tiri, idinkaa la idinka rabaa. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkeeda, fi salaati salaada, 100 126 iyo 26 ruknan oo rukni wey. Fi subxi subxu 30 ruknan buu leeyahay markii la faahfaahiyo. Wa fi lmagribina 42 ruknan buu leeyahay. Wa fi rubaaciyati, kuwa afar afartaana, 54 ruknan bay mid waliba leedahay. Laakiin hal mid marka laga soo qaado wey. Waman cajaza, arqaamtan xisaabteeda dee idinku baa idiin daynoo hadda waxaa dille iyo daliil iyo cuskasho loo tirin meehe. Salaadii tiri, imise rukuuc baa ku jirta, imise sujuud baa ku jirta, imise subxaana allahi baa ku jirta, imisaa ku jirta, aduu inaad tirisa waa iska tiro. Waman cajaza, ninkii ka cajizee kari waaya, can ilqiyaami inuu istaaga, fi lfariidati faradka, sallaa jaalisan, fadhi buu ku tukanayaa. Waman cajaza cani iljuluusi, qofkii ka gaabiyee kari waayee ka cajiza cani iljuluusi fadhina, sallaa mutajican, isagoo dhinac u jiifuu tukanayaa. Waana xadiidkii Bukhaari ee Cimraan ibni Xuseyn een soo marnay: salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, adoo fadhiya tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, adoo dhinac u jiifa tuko. Salaad hala tukadaa loo kala kici waa. Faslun, fasalkan waa sujuudu sahwigi. Waalmatruuku, markii kitaabka minhaajka alla joogo, fasalkan matruukada la yidhaahdo waa fasalada ugu dhib badan buu ka mid yahay. Waagaan minhaajka akhrisan jirnay waxaan dhihi jirnay fiqiile madaxa taagay matruuka iyo mustariddaa la hoos dhigaa. Matruukana waa rakaa sujuud baa ka tagtay, qaab xisaabeed weeye. Mustaridana waa baabulqiraad, fuqahada Shaafici u yaqaanaan, fuqahada kalena baabulmudaaraba ay u yaqaanaanoo damiir ku jiro waa baaqiihi la yidhaahdo, meelu celi baa la dhihi jiray. Waxaa noo saddexayn jiray, saddex afar nagu ahaan jiray faslu ra'd oo kitaabu tahaara ugu dambeeya oo xaydka ah ee laba wadaad kaga yeedhsiiyey. Markay fahmi waayeen wuxuu walaa hebel ada xayd muu kugu dhici? Maya. Ani miyuugu dhici? Maya. Bahal koollaa intay maryami waraaqay isku dhejiyeen, marka way ku wareereen. Waa masaa'il ijtihaad oo dhib badan buu leeyahay. Imaamu Nawawi laftiisu fii sharxi majmuuca sharxilmuhadabka iyo rawdaha iyo minhaajka saddex ra'yoo kala duwan buu leeyahay masaa'ilka laftooda. Masalada afraadee u dambay u dhib badnaydi masalatu alimaami waalma'muumi ahaydoo masale la yidhaha ka saxnin wa sufatin. Afartaa masalaan isku imtixaani jiray. Faqiiro markuu minhaaj waan aqaanaa yidhaahdo, afartaa baab baa la hoos dhigaa, bal isasaar baab kalo waxoogay faahfaahin ka bixiyo miihaali baa la dhihi. Hadduu afartaa ka soo baxo ninkaasi waxaa weeye waa idman yahay, ijaazu qabaa, haddii kalena waa ismooday wey. Marka walmatruuka ka laga tago oo min asalaati kamida alaaatu ashyaaa, saddex wey. Fardun inaad rukni ka tagtay kow, wa sunnatun sunna inaad ka tagtay laba, wa hay'atun sunnadan luu sheegaya waa abcaadu salaati oo sunan mu'akada iska dhinaa ka tagtay, wa hay'atun sunna aan mu'akada inaad ka tagtay, saddexdaa mid wey. Maa faa'idatu taqsiimi? Taqsiimka faa'idadiisu waata hamaradiisii iyo dhegayso. Falfardu rukni haddii laga tago laa yanuubu canhu, kama naa'ib noqdo, bedelkiisa ma buuxiso sujuudu sahwi, sujuudu sahwi booskiisa ma buuxiso. Laakiin bal in dakarahu, haddii uu qofka tukanaya ay xusuusto, wazamaanu qariibun, iyadoo xilligu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imanayaa. Wa banaa calayhi, halkiibuu ku sii dhisayaayo intii ka dambaysay buu sii wadayaa. Wa sajada lisahwina, wuu u sujuudayaa, laakiin ruknigii waa inuu la yimaado. Sujuud baad ka tagtay, labadii mid baad sujuudday, halkii aad soo fadhiisatee sujuudi lahayd baad istaagtay, markaad istaagtay baad xasuusatay, waad soo noqonoo sujuuddii baad la iman. Markaa kadib baad istaaggii bilaabi. Sujuuddaada markaad la timaaday bay ragcaddaa dhammaystiran tahaye, Halkaa ka sii wad wey, wa banaa calayhi saawey. Haddiiba ay intaad salaadii laba ragcadood tukatay oo maqribkii inaad tukatay ay ismoodaysay ood iska tasbiixsatay, aad soo jeesatay, dib aad ka xasuusatana, horay baad ka istaagay oo ragcaddii dhinayd baad dhammaystiri. Wama daliilu calaa daalika? Maa rawaahu albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra, qisadii Dulyadayn wey, oo nabig sl laba ragcadood buu tukiyey oo salaadiibuu isagoo ismoodsiinayay inuu dhammaystay buu ka baxay, oo tiir buu intuu tegey oo gacanta barkaday buu ku fariistay, buu dhinaca saaray. Markaasaa waxaa isfiirfiiriye, wax ku dhacaa la waayey. Dulyadayn baa u yimid, waa kan hadda mar dhow soo sheegnaye, salaaddii miyaa la gaabiyey mise waa halmaantay buuri. Labadaa midna ma jiraan buu yidhi, mana halmaamin lamana gaabin. Markaasuu iska daa marka waad halmaantay. Markuu hubsado inaan la gaabinin, tan inaan la sharci soo gaabiyo salaaddii afarteed aan laba loo bedelin, laba inuu tukaday buu ogaa. Markaasuu wuxuu war ninka wuxuu sheegaya ma runtiiba? Waxaa la yidhi haa, isla meeshiiba hayde, ma dhoweyn ma dheerayne, horeyn buu usoo kacay oo dadkii unbuu hormaray, dadkiina safkoodunbay galeen, laba ragcadood baa laga tuuray, sujuudu sahwina waa lagu daray. Wazamaanu qariibun wey. Haddaba ruknigan haddii lagaga kaaftoomi kara rukni sujuudu sahwi, dee waxaa lagaga kaaftoomi lahaa sujuud sahwi inti lala yimaado bay booska laba ragcadood buuxin lahayd. Walaysa kadalika, kaasaa u daliila kow. Wasunnatu sunnadana laa yacuudu ilayhaa u noqon maayo bacda talabusi markuu gudo galo bilfardi faradka ka dambeeya uu gudo galo, laakinahu yasjudu lisahwi buu u sujuudayaa canhaa ay badalahaa badelkeedii. In faradkii ka dambeeya haddii la gudo galo aan loo soo noqonaynin, xadiid baa ku asaxay nabigeena sal ly salam oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, oo nabigu le idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara sawaaba. Waxaan leeyahay xadiidka nabig saxeenka ma aha, waa xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, oo uu leeyahay qofkiin hadduu ka baxo salaadii, hadduu istaago oo labada ragcadood koruu istaago, haddii aad istaaggaagu dhammaystirmo qiyaamkii faradkaabaad guda gashay ragcada dambe. Haddii aad si fiican u istaagtayna ha soo noqon, sujuudu sahwi un la imo. Haddaadan toos adoon u istaagin isxasuusatana soo noqo, weli faradkii ka dambeeyey maadan gudagelin. Xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa lam yastatima, macnaa faradkii ka dambeeyey ma gudagelin, wuu u soo noqon. Faradkii ka dambeeyaad guda gashay soo noqon mayse, sujuudu sahwina u sujuud buu yidhi nabiguna. Xadiidkii saxiixeynka ibn Cabdillahi bn Malik bni Buxayna waa kii nabigeena sal alayh waalih wasalam markuu atixiyaadka hore ka tegey sujuudu sahwi ku kabay. Haddaba sunnada sujuudu sahwi waa lagu kabay, ogow, sunnada mu'akadadaa wey. Shaaficiyadu waxay raaciyeen atixiyaadkaa hore qunuudka iyo ama faswaxa ha noqdo ama nisfu thaani min Ramadaan ha noqdee iyo baqiyata abcaadi salaati bay raaciyeen. Waalhay-atu sunankaa kale aan mu'akadka ahayna laa yacuudu ilayhaa uma soo laabto, walaa yasjudu lisahwina uma sujuudo, canhaa iyada uma sujuudo. Sujuudu sahwina la iman maysid, una soo noqon maysid. Tasbiix baad ka tagtay ama samica allaahu liman xamidahudii baad ilowday ama allaahu akbartii baad halmaantay. Waxay yidhaahdeen shaaficiyadu waxan waa cibaada, cibaadadana waa tawqiifiyo, daliil bay u baahan tahay. In takbiir iyo tasbiix laga tegay sujuudu sahwi loola yimidna ma hayno oo nas kuma asixin, fayajibu albaqaau cala atawqiifi, mashruuc maaha dheh bay yihahdeen. Wa idaa shaka hadduu shakiyo fii cadadi maa ataa bihi wuxuu la yimid oo min arakacaati ah, banaa wuxuu ku salaynay cala alyaqiini dhabta, wahuwa alaqalu kan yar weeye. Wa sajada lisahwina wuu u sujuudi. Taasi waa lafdiga xadiidko qofkiin hadduu shakiyo uu yidhi nabig alay salaam falyabni calaa ma stayqan, inta uu hubaha ku saleeyo, kadibna sujuud ha sujuudo sujuudu sahwi qabla an yusallima, intaanu salaada ka bixin. Xadiidkan waa Muslim baa wariyey, laakiin xadiid kaleo waxaa jira qaacida caama fi shariicana waafaqsan oo qadiyadda yaqiin keliya inayna shardi ahayn tilmaamaya. Qaacidadeenna camalka Waxaa lamida addannu alghaalib yunazalu mansilata alyaqiini fi alcamali, waa daniga haalibka ah. Kaana waxaa loo deliishaday xadiidkii saxiixaynkee, idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara asawaaba falyutima calayhi uma liyasjud sajdatayni. Ha ku dadaalo sida sawaabkaha inuu gato. Mararka qaarkood shaki baa ku geli, laakiin 90% 95% sibaad u badinaysaa. Asaxu tafaasiir inta anigaan aqriya, waalcilmu cinda allaahi, waa tafsiirka saa ku jamcinayee Alxaafid Ibnu Xibbaan in badan uu u tabwiibiyey fii saxiixihi raximah llahu tacaala. Wasajada lisahwi in loo sujuudana uma liyasjud sajdatayni, wa huwa qabla sujuudu sahwina sunnatun weeye, waayo sunnay bedel ka tahay. Wamaa kaana badalan can sunnatin fa huwa sunnatun. Waajib inay noqoto waxay bedel ka tahayna sunno uu yahay baa waxay leeyihiin isuma dhigmaan. Wa maxalluhu booskiisana qabla asalaami weeye, qabla maa yusallimu, qabla an yusallima weeye. Saasay riwaayaadku intaan arkay u badan yihiin. Bacda maa yusallimuna waxaa ku sugan xadiidu Thawbaana cinda Abi Daawuuda wagayrihi, likulli sahwin sajdataani bacda maa yusallimu. Shawkaani rag lamida waxay leeyihiin sujuudu sahwigu cinda qudamaa'i ahli ilcilmi wa jamaahiiri alfuqahaa'i almutaqadimiin khilaaf kama taagna inay bannaan tahay qabla asalaam iyo bacda asalaam labadaba. Laakiin khilaafka laysku hayaay waxay leeyihiin ayuhumaa afdalu wey. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin waxaa afdalaa qabla asalaam, lianna salaaddii weli intaadan ka bixin raaci. Qolada waxay leeyihiin bacda asalaam. Qolada tafsiil bay sida maalikiyada iyo geliyeen. Wallaahu aclam. Faslun, fasalkanna awqaadda salaada la iska reebay aan la tukan karin buu ku salaysan yahay, waana masaa'il akarkoodu ay nusuus sariixa leedahay wey. Wa khamsatu awqaatin, shan xilli, laa yusallaa fiihaa lama tukado ilaa salaatun salaad lahaa sababun sabab gaara leh maahane. Horta awqaadda aan la tukanin aan aragno, kadib baan salaada sabab kale u noqon doonaaye. Marka jumlada baabkani fasalkan inta horeen aqrinay waa laba qaybood. Qaybi awqaadaan la tukan karin wey. Qaybta labaadna waa salaada sabab kale in nahyiga laga soo reebayo. Shanta awqaaddii waxaa weeye bacda salaati subxi, salaada subax markaa tukata kadib. Marka la tukada maaha, dadkii hadday tukadeenoodan adigu weli tukanin, horta adigu tuka wey. Markaa tukata kadib xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda soo bixitaankeeda laga gaaro, salaad sunana lama tukan karo oo aan sabab lahayn. Kow. Wa cinda tuluucihaa, markay soo baxaysana lama tukan karo xataa tatakaamala, ilaa ay soo kaamil noqoto, ay soo wada baxdo, oo weliba wa tartafica ay kor noqoto qadra rumxin, in waran jooggii leeg ama nin jooggii leeg ay kor u soo baxdo xilligii taxriimka la dhaafo. Adiladeedu waa isku hal xadiide ama laba xadiidee mar baynu wada aqri. Xaaladda saddexaad, waida stawat, haddii ay sinaato, xataa samada bartankeeda ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuusho. Intay soo socota waa tukan kartaa, bartamaha markay gaarta maya, ilaa ay dhinaca galbeedka u badato ay zuusho duhurku soo galo, markaa kadibna salaadii way fasaxan tahay. Afar, wa bacda salaati alcasri, salaad casr kadibna lama tukan karo xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, qoraxdu markay dhacaysana lama tukan karo xataa yatakaamala, ilaa uu dhammaystirmo guruubuhaa dhicitaankeedu. Saddex awqaaddaa ka mida cillo iyo sabab baa loo sheegay. Markay qoraxdu soo baxayso iyo markii ay dhacayso, waxay ka soo baxdaa bayna qarnay shaytaanin, waxayna ku dhacdaa bayna qarnay shaytaanin. Kuwii caabudi jirena yasjuduuna lahaaye, sujuuddaada ka leextiya salaadaada xilligaas. Qoraxdu bartamaha markay joogtana jahannamaa la huriyaa buu yidhi nabig alai slat salaam. Jahanamaa saacaddaa la shidaayoo la huriyaaye iska daa.
Labada kale laakiin cumuum nahyiga maahane wax tacliil ah oo marfuuc oo asaxay maanan arag. Awqaaddaa salaada ah nabigu alay slam xadiid badan buu yihi laa salaata bacda alcasri xataa bacda asubxi xataa tartafica ashamsu. Laba waqti buu xadiidkaa jamciyey. Salaada subax kadib lama tukan karo ilaa qoraxdu soo kor noqoto, uluuc cinda uluucina waa soo galay. Wuxuu yidhi walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ay wada dhacdo. Taana laba waqti baa soo galay. Tan kalena waxaa lagu fasiray xiina yaquumu qaa'imu dahirati, xadiidkii ahaa markay bartamaha taagan tahay. Saddex saddexdaba ama laba labadaba aan idhaahdee tuu mualifku sheegay maahane saddex baynu ka soo reebi. Cumuumka salaadan la isu diiday maka kuma jirto, oo maka iyadoo 24-ka saac baa la tukan karaa. Bacda alcasri baa la tukan, oo bacda subxi baa la tukan, oo cinda auluuci waalghuruubi baa la tukan, oo cinda alistiwaa'i baa la tukan. Maka kuma jirta meelaha loogu diiday. Oo nabiga ala ibn Cabaas wuxuu ui yaa banii cabda manaafin laa tamnacuu axadan taafa haada albeyti wasallaa ayata saacatin min leylin aw nahaarin. Ree bani Cabdimanaafow, masaajkan qof yimid oo tawaafay oo tukaday ha u diidina saacad kastoo habeen iyo maalin ah. Marka maka meesha way ka baxday. Kow, waxaa labaadoo baxay nahyigan la isu diiday fii waqti dahiira maalinta jumcada kuma jirto. Maalinta jumcadaa laga soo reebay. Walidaalika xilligii salafku waxay ahaan jireen salaada jumcada ka hor qaar baa salaad sunnaa iska geli jiray, way dheerayn jireen xataa ya'tiya alkhaiibu, ilaa khaiibku uu ka yimaado. Khaiibkuna marna qabla zawaal buu iman jiray, marna bacda zawaal buu iman jiray. Taasna cidna iskuma inkiri jirinoo qaaluu fa kaana haadaa ijmaacan buu noqday. Ijmaacna takhsiis, adilatu takhsiis inuu ka mid yahay u qaado. Masalada saddexaad ee lasoo reebay waa bacda alcasri. Bacda alcasri nahyigu bacda alcasri oo dhan maaha, waa marka qoraxda midabkeedu isbedelka bilaabay ka bilaabataa. Inta ka dambaysa casarka ee qoraxdu weli ayna isbedelin waa la tukan karaa. Oo maxaa u daliila? Laba xadiid. Hal xadiid baan keeni, ka kale baabka kaleu geli doonaaye. Xadiidu Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu, oo nabigu sala allahu calayh wasalama uu leeyahay, Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyo, nahaa can asalaati bacda alcasri ilaa washamsu xayatun murtafica. Qoraxdu inay weli iftiinkeedu nool yaho koreeyo maahane bacda alcasr waa la isu diiday. Qoraxdu haddii iftiinkeedii nool yahay oo koreeya, xadiidkaa wuxuu sheegay inayna nahyiga ku jirin. Cumuuman waxaa kaloo nahyiga ku jirin salaada lahaa sababun ah, ama masaajidka oo soo gasho oo taxiyo tukan ha noqoto, ama sabab kale salaadu ha yeelato. Oo maxaa u daliila iyadana? Waxaa u daliila farad iyo sunno labadaba. Salaadihii sababta lahaa in la tukaday baan helay. Oo goormaa la tukaday? Nabigeena calayh salaatu wasalaam niman baa salaada subax waa kii tukaday, waa kii laba ninoo koonaha fadhida arkay, waa kii yidhi calaya bihimaa, ii keena nimanka isoo qabqabta, nimanka salaada la tukanaya meesha iska fadhiya. Fajiya bihimaa tarcadu faraa'isuhumaa, iyagoo dhigagoodiiyo dhinacyadu gilgilanaya, naxdin gariirayaa la keenay. Wuxuu yidhi miyaydaan muslin ahayn? Waa nahay bay yidhahdeen. Salaada la tukanaya maxaa idinka reebay? Meelahaan deganayn baan ku soo tukannay, in la tukadaan moodnay bay yidhaahdeen. Falaa tafcalaa wili ha yeelina, haddaad soo tukataan oo salaadoo lagu jira timaadaan la tukada. Laba ninoo salaad subax soo tukatay, sababtii jamaacadaad la soo celinaysaan lisababihaa oo sunnay u noqonaysa soo celiya in loo oggolaaday, sowma aragtid? Maxaad dhihi kartaa sabab bay lahayd. Salaad qadaana bacda alcasr nabigu waa tukaday oo labadii ragcadood buu tukaday. Calaa khilaafinna laba ragcadood oo sunna ah nin tuka, calaa khilaafin fii sixati alkhabari laysku haysto. Salaad subax buu nabigu tukaday, nin la tukaday oo laba ragcadood galay buu arkay buu xadiidkaasi hadduu asaxo. Markaasuu wuxuu yidhi asubxa arbacan, wareedha masubxi baad afar ka dhigaysaa. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin hebelow labadan salaadood tanaa hadda tukanaysiiyo taad nala tukatay teebaad subaxaagii u haysataa oo tirsanaysaa.
Markaasuu wuxuu yidhi dhaheen labadii ragcadood subaxa ka horreysay baanan soo tukanin, labadii baan hadda tukanayey. Nabigu waa ka aamusay. Waxay dhaheen aamuskaasi hadduu xadiidku ansaxo iqraar weeye, hadduu isku soo celceliyo way badan tahaye. Salaadihii sababka lahaa intan marka laga soo reebay taxiyadii cumuumkeediina wuu caaridaye ogow, caamun min wejin wa khaasu min wejin bay isku noqdeen. Idaa dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yusallii ragcatayni wey. Oo labadan xadiid maxaad kan cumuumkiisa u hormarinaysaan? Waxaan leenahay xujaan haysanaa. Labada caam, caamka nahya can isalaati awqaadan waa caamun fi lawqaati, kan kalena waa caamun fii iyada wakhtigaad soo gasha. Kan waa caam lisalawaati, kanna caamun fi lawqaati. Kan falyusalli rakcatayni baan hormarinaynaa. Oo maxaan hormarinaynaa? Warhaadha soo idinkii usuuliyiintana yiri ma aha laba caam hadday istacaarudaan, midna makhsuus yahay midna maxfuud yahay, kan maxfuudkaa xoog badan. Haa, kan caamka nahyiga makhsuus ma yaho xaaladama laga saaray. Haa, kan kale hade maxfuud weeye, waxa laga saaro hore ma hayno. Alcaamu almaxfuudu aqwaa min alcaami almakhsuusi. Asbaabka ahaana ay kaga soo hareen. Wallahu aclam, wsal ala sidina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Marka hore الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu soo gaarnay fasalka uu mualifku salaatu ljamaaca kaga hadlayo. Insha allahu tacaala cashirkeennana salaatu ljamaaca, salaatu lmusaafir iyo salaatu ljumuucu noqon doonaa haddii alla yidhahdo caawa ama wixii aynu ka gaarnaba. Marka mualifku wuxuu yihi faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay salaatu ljamaaca, salaadihii jamaacada lagu tukanayay ee faradka ahaa, macnaa shantii salaadood ee awqaadda lahaa in jamaaco lagu tukado ayuu ka hadlayaa iyo xukumkeeda. Wuxuu yidhi wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu sunnatun waa sunno mu'akadatun la adkeeyey. Wa cala alma'muumina waxaa waajib ku ah an yanwiya inuu niyoodo al'timaama, imaamka inuu ku dayanaya inuu niyoodo, duuna alimaami, laakiin imaamku imaamnimo inuu niyoodo shardi ma aha. Halkan mualifku wuxuu kaga hadlay salaatuljamaaca iyo axkaamteeda, sida ay fuqaho badan qabaanna oo kuwo hore iyo kuwo dambe isugu jirana wuxuu ku tegay inay tahay sida madhabku yahay sunna mu'akada inay tahay. Fuqahada shaaficiyada qaar baa waxay qabaan inay fardu kifaaya tahay oo dadka qaarkii hadday samayn waayo dadkuwa ka wada tagaan lala dagaalamayo. Culummada waa sunna mu'akada leh waxay u deliishanayaan salaaddu inay asixi jamaaco la'aanteed oo weliba fadli iyo ajir laga heli iyadoon jamaacada la tegin. Walidaalika waxay soo arooriyaan axaadiidtii nabiga calayh salaam turuq badan lagaga wariyey ou lahaa salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi, mararka qaarkood bi25 daraja, marna bi27 daraja. Salaadda jamaacada lagu tukaday waxay ka fadli badan tahay salaaduu qof keligii tukaday 25 ama 27 goor bay ka fadli badan tahay. Halkaase waxay yidhaahdeen lafdiga afcalu tafdiilka afdalu la isticmaalay wuxuu tilmaamayaa labadaba fadli inay leeyihiin. Haddii qofka jamaacada ka tegey cudurdaar la'aanna ka tegey uu noqon lahaa qof dembi sameeyey, fadli iyo ajir buu heli lama yidhaahdeene, dembi iyo macsiyuu ku dhacay baa la dhihi lahaa. Saasay u dhigeen culimmadaasi oo fuqahada in badanoo ka mid ah haddaynan uba badnayn madhabkaas sidaa u qaba. Laakiin naska iyo daliilka marka la yidhaahdo madhabkaasi waa daciif, sunna mu'akada weeye leh. Salaada jamaacada waxaa xoog badan Inay farad iyo waajib ku tahay dadka, oo weliba fardu cayn ay ku tahay qofkii aan cudurdaar lahayn. Naska iyo daliilka sidaasaa ku xoog badan. Waxaana tusaya sidaa inay tahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore waajibiyo oo sunno aanay ahaynoo uu ku tilmaamay hadday dad meel deggan yihiin oon salaada jamaacada la tukanin, oon jamaaco la isugu imanin, in dadkaas yahiin daduu shaydaan ka qaalib noqday oo shaydaan uu ka tambadiyey inay yihiin. Ila staxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka qaalib noqday buuhi dadkaas oo ka adkaaday. Sunnada sidaa laguma adkeeyeen, waana xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenoo Xasan oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam min xadiid Abidardaa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam in xilligiisii dadka qaarkii salaadaha ay ka daaheen jamaacada ah. Jamaacada waa la ogi jiray, waa loo aadaanka iyo aqimkay bay lahaan jirtay, masaajidkana saxaabadu waa iman jireen. Dad baa marka waxay caado ka dhigteen salaatuljamaaca inaynan imanin. Waa kii nabigu yidhi marka laqad hamamtu, waxaan damcay buu yidhi dhallinyarada inaan xaawo in la aqimo oo salaaddii aan amar siiya in la aqimo, oon dadkii qof tukiya u yeelo, oon dhallinyaro xaabo u dirsado, oo dadka guryahooda joogay ay ku tukanayaan jamaacada imanaynin aan guryaha dab ku geliyo, iyagiyo guryahoodaba gubaan damcay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabigu halkaa adayga uu gaarsiinayo in dadkii guryahooda lagu gubo, isagoo riwaayaadka qaarkood oo sugan caddaynayaan inay tukanayeen, guryaha ku tukanayeen, waxaa ka muuqata dadkan waa tukanayeen oo salaaddii kama tegine, waxay ciqaabkaa u mudanayeen jamaacadii bay ka tageen. Fardu kifaayana ma aho, jamaacada nabigu calayh salaam iyo dad la joogaayey way tukanayeen, qoladii ka hadhay buu sidaa ku lahaa nabigu sal ly salam. Wuxuu leeyahay o kale Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu, waxaan is aragnay oon garanayaa buu yidhi salaada jamaacada wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaqi, qof munaafiqoo la yaqaano inaan qarsoonayn munaafiqnimadiisa keliya baa salaada jamaacada ka daahi jiray. Wa ina arajula la yu'taa yuhaadaa bayna rajulayni, ninkii isagoo xanuunsanoon kiciba karin baa garbaha inta lasoo qabto isagoo laba qof garbaha hayaan baa jamaacada la keeni jiray. Waxaa kaloo sugan nabigeena sal allahu alayh alih wasalam nin baa u yimid indhool ah. Wuxuu rasuulka ilaahayow, anigu ninkaa indhoolka ah baan ahay, wax fiican oo i keenana ma haysto, gurigayga ma isaga tukan karaa? Markaasuu wuxuu yidhi markii hore haa. Markuu dhaqaaqay buu u yeero yidhi kaalay kaalay, atasmacu nidaa, meel aadaan kaa soo gaara ma joogtaa? Markaasuu yidhi haa. Nabigu wuxuu yidhi laa ajidu laka rukhsatan, cudurdaaraad jamaacada kaga hadha kuuma hayo. Haddii ninkii indhoolka ahaa loo diiday jamaacada inuu ka haro, nin xoog badan oo caafimaad qabo oo indho qabo halkaa masaajka u muuqdaa fadhiya baa salaada isaga hadhi karaay, wax daliil iyo diinoo tiri ma laha. Daahirka qur-aanku salaada jamaacada wuu amray oo wuu faray, amarkana asalkiisu wujuub weeye, oo Ilaahay baa yidhi warkacuu maca araakiciin, warkacuu la rukuuca maca araakiciina, dadkaa jamaacada ku tukanaya la tukadaa dadka la yidhi. Daahirka qur-aanku waa wujuub farducayna inay tahay, daahirka sunnaduna waa farducayn qof kasta inay ku tahay. Saa darteed salaada jamaacadu haddii uu qofkii dayaco salaaddu way asixi oo faradkii waa ka dhici, laakiin waa qof dembaabay cudurdaar la'aan hadduu jamaacadii ka haro uu salaada jamaacada iska daayo. Marka halkaa waxoogay shir baan ku jiray oo ila tegay iyo waxoogay gar iyo xaajaan lahayn iyo waxoogay dhiil ganacsi baa iga fakanayo waxbaan soo maalayayoo dhiilkii ganacsiga wax lagu maalayaa hawl meel iiga furayd iyo waxyaabahaasi cudurdaar iyo cadaar ma aha. Ka waran waan qayilayeyna waxoogay nagu kala go-aan ka yaabay.
De kama sii daran baanu malayno, dembi kaga sii har jamaacadii waa laba dembi isku darso. Saas darteed salaatu ljamaacati waa fardu cayn cala asaxiixi almansuusi, sida nusuusta ay tilmaantay, laakiin madhabku waa sidan uu sheegay, qaarna waa fardu kifaaya qabaan. Wa cala alma'muumi waxaa laga rabaa an yanwiya inuu niyoodo al'timaama inuu ku dayanayo imaamkii. Qofku haddii uu ma'muum yahay, ma'muumkii laba arrimood baa ka dhalata. Midu waa addihii jamaacada faradkeedii la gudanayey. Salaada ma'muumkii imaamku markay isku xiran yihiin bay xukumkii jamaacadee la faray guteen. Salaada jamaacadana asalka waxaa looga dan leeyahay waa kulanka iyo isu imaatinka dadku ay isu imanayaan weeye. Waxa hadafka laga leeyahay salaada oo jamaaco waxaa loogu bixiyey isu imaatinkaa. Isu imaatinkaa shicaarkana la muujinayo, cibaadadana laysku darsanayo, dadkuna meel isku arkayo weeye. Wa min hunaa bay culimmadu diideen fataawadooda qaatibatan, ilaa ninkan la yidhahdo Axmed ibni Sadiiq Alghumaari ee risaalada ka qoray maahane, ay yidhaahdeen salaadu raadiyana laguma xidhan karo, telefishanna laguma daba tukan karo, sababtoo xikmadii iyo ijtimaacii salaada ee jamaaco loogu bixiyey maba lahaba. Oo halkan adigu telefishinka taraawiixda intaa shidata maka laga tukanayo kagama xidhan kartid. Idaacadda haddaad isag dhigtana iyagaan kaga xihan oon takbiirtii iyo tanaaqulaadkii raaci ma dhihi kartid, sababtoo asaaskii ijtimaaca iyo isu imaatinka cibaadada la wadaagaya meela la isugu imanaya shicaarka lagu muujinayey baadan qayb ka noqon karin. Haddaba ma'muumkii marka koobaad ijtimaaca iyo isu imaatin salaad isku xirashadii waxaa ka dhalanaysa inaad horta imaamka adigu ku xirnaato, oo markuu rukuuca aada la rukuucdo, oo markuu sujuudo aada la sujuuddo, oo markuu soo tooso aada la soo toosto, oo aadan ka hormarin. Axkaamtaasi waxay u baahan tahay niyaddii inaad la timaadood imaamka ku xiran tahay. Tan labaadina waa hawaabkii jamaacada. Markaad salaada isku xirantihi inaad isku xirato baad ajirkeeda heli kartaa. Saas darteed imaamkii haddii aad laba mid rabto, inaad imaamkan salaada raacraacda haddaad rabto iyo ajir haddaad doonayso, labadaba niyatuliqtidaa'i inaad ku dayanaysa waa inaad ku talagashood niyada gelisaa. Haddii aadan gelinin imaamka mutaabacadiisa ase aad raacraacdo, cala asaxiixi min aqwaali a'immati almadhabi waxaa weeye batalat salaatuka, salaadaadu way buraysaa oo way jabaysaa. Halkan haddaba waxaa kuu soo baxay bidcada hadda la yidhaahdo tabayunku. Wax diintu ogoshahay ma aha. Dadka ku dhex jira salaadana aan ku xiranaynin lana rukuucaya la sujuudaya ma taqaanaan. Xilligan waxaa jira muslimiinta qaarkood oo masaajidka yimaada oo mid iyaga ka mida safka hore ama labaaduu galo, inta kalena ama wadajir ama teelteel safaf kale u galaan. Salaaddii dadkii wax la tukanayay iska dhigayaan, kumana xirna. Iyaga kanaa imaamu ah meesha dhexdaa ku jira, isaguna keligii buu xirtee ma'muumnimo ma niyoonin, laakiin jamaacadaasay la geedigelayaanoo markay rukuucaanna way la rukuucayaan, markay sujuudaanna way la sujuudayaan. Qadiyadaasi zamankan dambe waxay bilaabatay xilligii sujuudta Masar dadka lagu dhibay ee fikirkan takfiirka la yidhaahdo uu soo bilowday ee xabsiyadii ay ka bilowdeen. Markay xabsiyadii ka soo baxeen bay waxay yidhaahdeen dadkan ma gaala mise waa muslim? Labay u qaybsamaanoo qolana waa gaalay yidhaahdeen, qolana waa gaalana hadhihina, waa muslimna hadhihina bay yidhaahdeen. Attawaquf watabayun nimankii la baxay bay ahaayeen. Ilaa qofka aad imtixaantaan gaal iyo muslim midna hadhihina, qolana waa gaala yidhaahdeen. Qoladii waa gaalo tiri baa durbo wuxuu damiirkoodu siin waayey inay masaajidda ka haajiraan oy meesha ka tagaan, ama iyagii baaba isla yaaboo salaaddii jamaacadoo la aadaamayo. Waxay dhaheen haddaba dadka waxaan gelaynaa wax la yidhaahdo alhijra ashucuuriya. Waxaad isdareensiin oo isku qancin dadkan aad dhex joogta inaadan dhex joogin ood bannaanka uga baxday.
Oo dadka dhan goysay baad niyadda gelin. Waxaa la yidhi salaadan ma ku xidhanaynaa? Waxay dhaheen masaajidda safka aan la gallo, dadkiina aan ku dhex jirro, aan ku dhex qarsoonaano, innaguna aan gaar isugu xidhanno. Marka mid iyagaa safafka hore ku jira kaasay fiirsanayaan iyagoo arkoodaan ama isku xigaan ama haba teelteel ha noqdaan, Allahu akbar baa la dhihi, safkaa lala rukuuci. Qisada igu shabiih badnayd waxay ahayd nimankan shiicada mid aan ku arkay Mambaasay ahayd. Weli ma aragteen salaad la tukanayo oo masaajid buuxo oon imaam lahayn, lana wada rukuucayo, la sujuudayo? Welidii kuma aragteen? Salaadan imaam arki maysid, safna looma taagnayn, ninba meel buu taagan yahay, makarafoonunbaa Allaahu akbar dhihiyo waa la wada rukuuci, samica allaahu liman xamidahum baad maqli, imaam ma jiro. Maalinkii dambe baan daba gallay oo waxaan raadraadino, war ninkan Allaahu akbarta leh xaggee joogaan, meeshuu taagan yahay. Saa nin baaba kursi ku fadhiya oo mikrofon haysta, dadkiiba waxaa tukinayay nimaan salaad ku jirin, Allaahu akbar u leh. Marka dee ninkani wuu hagayaa, samica allaahu liman xamida, way toosayaan, iskuma xidhaan. Salaad jamaacada mahdigay sugayaan ay sugayaanoo alimaamu alghaa'ib almuntadar qaarkood waxay qabaan ilaa uu soo baxo, tajamucana waa loo baahan yahay, jihaad iyo salaatuljamaaciyana lama ogo. Marka munaasabadalkunbaa igula dheeraadaye, ninka ma'muum markaad noqonayso ee tabac imaam u noqonaysa, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi laleeyahay, waa inaad ku xiran tahay imaamka. Laakiin imaamaadan ku xirnayn, kitaabkan waa mukhtasar ee kuwa dambaan ugu tegi doonaaye, hadduu tatabuco mutaabaceeye isagoo niyatuliqtidaa samaynin, batalat salaatuhu, salaaddu way buri, waxba kama jiro. Marka rag badan baa iyaguna kuway raacayaan, isna ma'muum ma'muumna waa tahay mana tihid wey, nin imaamana waad ku xiran tahay kumana xirnid. Haddaba labadaasina isma qaadato, fadliga iyo ajirkana waa lagu xirtaa. Duuna alimaami, imaamku shartu sixa uma aha, ajirkii buuse ku waaya hadduusan imaamnimo niyoonin, sababtoo isagu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa isagaa markay u gaadha iyo akhristiisiya uu doono buu iska rukuucaa ama iska sujuuda ama iska soo toosaa. Ma'muumkunbaa ku xiran oo ku qasban raacitaankee. Imaamka labada sujuudo tuu rabana wuu dheerayn, tuu rabana wuu gaabin, ama sunno markaa ha waafaqa ama ha khilaafee. Imaamku ajir hadduu rabana niyatulimaami iyo jamaacadii waa inuu niyoodaa, ilaan isaga mutaabaca iyo dabagal lagama rabee. Laakiin hadduu keligii iska tukanayo oo innagoo kooxa ku soo xiranno oose niyadii imaamiya jamaaca u bedelanin, ajirkii jamaacada heli maaye, innagaa ku xirannee niyoonna inbaa helayna. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama alxuru ninkii xortahaa inuu ku xirto bilcabdi addoon inuu ku xirto, waalbaaliqu qaangaadhkiina bilmuraahiqi midka ku soo dhodhowaaday qaangaarhkiisa soo dhodhoweeyey inuu ku xirto. Wuxuu yidhi labadan mas'alo isku xirashada dadku markay isku xiranayaan lama eego jinsiga maahane, jinsiga gudihiisa lama sii eego, da'dana lama eego, wasfiga iyo tilmaanta xorriye iyo cubuudiyana lama eego. Walidaalika ninkii xorta iyo addoonkii way isku xidhan karaan. Xorku sida uu imaam u noqon karo buu addoonkuna imaam u noqon karaa, sababtaa cumuumka nusuustii tilmaantay yowmulqowma aqra'uhum likitaabillaahi tiri maynan ka soo reebin ilaa an yakuuna cabdan. Waalbaaliqu qaangaarkiina bilmuraahiqi midaan qaangaarin weli laakiin ku dhow. Muraahiqa waxaa la yidhaahdaa markuu qaangaarkiisu soo dhow yahay baa la yidhaahdaa. Sidaa uu u sheegay nasku ma ahane, bisabiyi almumayizi dheh, ilmaha wax kala garanaya yarkaa 7 jir 8 jiri dadka waa tukin karaa. Waayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar iyo Camr bni Salima isagoo 6 jir iyo 7 jir uu tolkii u tukin jiray, oo markay tolkii islaamnimada qaateen ee la yidhi qofka qur-aanka idinku yaqaanaa imaam idiin noqon, bay isku soo noqdeen. Waryaha qur-aanka inoogu yaqaanaa la yidhi oo reerihii dhannaa wiil 6 jir ama 7 jira qur-aanka ugu yaqiinay, oo wuxuu ahaan jiray nin ceel joog daabi tuulo joog buu ahaa. Dadkaa safarta ee soo mareen nabiga soo arkay calayhi salaatu wasalaam, markay tuuladaa soo maraan waa la isweydiin jiray.
Wareedha meeshii baad ka timaadeene, ninkii Maxamed ahaa maxaa cusuboo uu sheegayey? Weli dadku ma rumaysna. Markaasay wixii qur-aan ee cusubay soo maqleen bay isu sheegayaan. Kan yaroo meesha fadhiyana sida cajaladiibuu u qabtaa. Markii la yidhi hadhow la islaamee, la yidhi qur-aan yaa yaqaana, saawiilkan 7 jirka ahba reerka ugu badiya qur-aanka. De walyaummakum yaumulqowma aqra'hum, sow ma aha? Isagii yaraabaa la yidhi hormar. Haddaba aqoontu ilmihii yaraa bay odayaashii iyo ugaasyadii iyo awowyadii iyo salaadiintii bay gadaashiisa saftay aqoon yaridii. Aqoontu qiimahay leedahay. Waagaa kadib wuxuu leeyahy markuu waayeelay, weligay cidda aan ka dhashay meelay isugu timid, meelaan joogo, cid kale weligood imaam ma noqonin. Hadduu safar yahay, hadduu negi yahayba, meeshuu soo istaaga Camar ibni Saliima jooga soo maaha, soo socon baa laleeyahay, meesha dadka kama dhaxaysa mar haddaad taagan tahay. Marka aqra'uhum likitaabillaahi buu ahaa. Marka yaumulqowma aqra'uhum likitaabillaahi weeye, wixii aan daliil gaarahi reebin. Laakiin haddii aad adigu rumaysan tahay mararka qaarkood addoonku imaama noqon karo. Qisas daraa'ifkay sheegahan waxaa ka mida bay yidhaahdaan mid suudaaniya muadinkaha masaajid meelahan carabaha khaliijka jasiiradda ah. Dee meeshaa ninkii madow oo dhan addoon baa loo yaqaanaa, gaar ahaan baadiyaha markaa taga, meelaha Sacuudiga baadiyaha markaa u baxdo, marba haddii aad madowdahay addoon baa tahay. Daraa'iftii soo martay waxaa ka mid ahaa xilli ardayda fasaxaan ahayn bayaraan saaxiib ahayn iskalaas ahayn baa yidhi xaafadda ay tuuladeeda baa idin raacay. Waxaa ku dhaha reer baadiyaha odayaashan waxay u samayn doonaan ba lama yaqaane, sheekooyin baan maqmaqlayaaya. Waxaan ku yidhi haygeyni baadiyaha, wuu igu dhaartay. Wayse soo raacnay, casar gaaban baan tuuladoodii nimid. Ciyaalkii baa nagu soo diday nin oday ah halkaa fadhiyo 70 jir 80 jira. Annagoo markaan fadhiisanay shaha cabbi inuu noo yimid, wiilkii buu la hadlayaa. Markaasuu leeyahy kan imsaa kusoo gadatay? Wuxuu leeyahy bikam akhadtu, kan imsaa kusoo gadatay buu leeyahy. Sheekh Faaruuqna Allah xifdiye wuxuu nooga sheekeeyey waagu jaamacadda ka baxay masaajid tuulo ah baa imaam iyo khatiib looga dhigay Sacuudiga dhexdiisa. Waxaa nooga soo tegey buu nagu yidhi laba is khudbadii baan akhriyahayaa buu yidhi, laba iswaraysanayso khudba dhexeeda, waryaa addoonkani muxuu carabiga yaqaana leeyahay. Marka qisaskaasa waxaa ka mid ahaa mid suudaaniya baa masaajid muadinka ahaa, imaamkii baa la waayey. Markii salaadii aqimkii la gaaray baa wiilkii rag hormar qur-aanka nin yaqaanu ahaa, mid oday ah soo baxay yidhi ukhrij ya cabd, ukhrij ya cabd, ka soo baxay addoonyo meesha. Salaadii buu dadkii geliyey yidhahdeen allahu akbar buu qur-aan ma yaqaanin ninka allahu akbar leh. Markuu salaadii allahu akbar yidhi waxooga la yar aamusnaa buu gadaal intee usoo fiiriyey wiilkii daba taagan yidhi dheheen iqra ya cabdi. Isagoo rabaa faatixada inuu akhriyo, aniga alxamdulilahi faatixadii ma garanaye, isna inuu hore taagnaado kanna faatixada u akhriyo rabaa bay yidhahdeen. Marka waxaasi waa iska caadada iyo dhaqane. Diinta ninka addoonba haddii uu yahayba, addoon dhab ah haddii uu yahay, imaam waa u noqon karaa dadka. Walaa tasixu ma asaxdo qudwatu rajulin nin inuu ku daydo biimra'atin haween inuu ku xirtaay ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadka hadday meel isugu yimaadaan ama uu qofku soo booqdo, qofka zaa'irka ahee cusubiyaanu dadka tukin ilaa biidnihim weeye abcan, siday nusuus riwaayad kala sheegeen. Walya ummahum rajulu minhum, nin iyaga kamida imaam ha u noqdo. Haddaba imaamka maqaamkiisu waa xagga hore, dumarkana sufuufta markii jamaaco la isugu yimaado xagga dambay leeyihiin. Inay hormarto maanta jumcadiiyo ciidda tukin tiraahdana waa wax dan kale laga leeyahaye, wax diinta kamida maaha. Amaa xadiidka Umu Waraqa radia allahu canha wa ardaaha inay imaamatu ahli daariha imaamu ahayd, min xaysu aljumla xadiidka asal ahaan qaacida bacdi ahli ilcilmi waxaa weeye xasan buu gaaraayo, laba majhuulo isaga ayeydii Leyla iyo Cabdiraxmaan ibni Khalaal la yidhaahdaa isyar xoogeynayaa la yidhaahdaa. Haddaynu qaadana qaacidada laba majhuul xasan bay gaaraan cinda qowmin, xasan bay isku gaareen, laakiin jus-iyada tilmaamaysa in uu ka mid ahaa ninkii u aadaami jiray dadka la tukanayey Waa juziye wa Cabdiraxmaan ibni Khallaad keligii la keliyoobo oo qismiga mutaabacada ka mid ma aha, sida daahirka culimmada qaarkood takhriijisay warkooda uu moodsiinayo. Marka xadiidkaasina jus-iyadaa tilmaamaysa ma asixin. Haweenku imaam ma noqon karaan salaada jamaacada, ragna ma tukin karaan, iyaga dhexdooda waa istukin karaan. Sidoo kale walaa qaari'un nin qur'aan yaqaanaayi kuma daba tukan karo biummiyin midaan xarfaha qur-aanka sixi karin, midaan qur-aanba sixi karin dadka inuu hormaraa qalad ah, maadaama nabigu alay slam yihi yaummu lqowma aqra'uhum likitaabi illaah, kitaabka ilaahay ninka ugu yaqaanaa dadka tukinaya la yidhi, nimaan qur-aanba aqoon dadka wuxuu u hormaro oo xarfihii aayadihii laaximinaya oon alfaadiisii sixi karin, wuxuu qur-aan dad u hormaraa qalad ah. Saa darteed waa nin taagan meeshiisii meelaan ahayn, waana salaad lagu xidhay ninkii loo baahnaa in lagu xidha nimaan ahayn. Hadduunan qur-aanka aqoonin oo alxamdudii uu kari laayahay, safka dambe ha galo, qadarka daruurada waa cudurdaar isaga, laakiin ummaddiiyo jamaacada inuu hormaro xaq uma laha weeye. Halkaa inuu tagana ma aha. Muslimiintuna heer hoosu dhaca inay gaaraan dadkii qur-aanka yaqiinoo jooga, midaan qur-aan sixi karin oo ihdina siraadhal mustaqiima le hore in la geliyaay, muslimiinta damiirkooda iyo diintoodu masalada inay aqbasho ma aha. Wallahu aclam. Waayu mowdicin meel kastoo sallaa uu kaga tukado filmasjidi masaajidka bisalaati alimaami, isagoo imaamka salaadiisa ku xiranaya, fiihi filmasjidi masaajidka dhexdiisa, wa huwa caalimun isagoo weliba og bisalaatihi imaamka salaadiisii iyo isbedbedelka rukuuc iyo sujuudda la socon kara, ajzaahu waa u gudayaa maa lam yataqadam calayhi, haddii aanu ka hormarin taagnida meesha uu taagan yahay. Masaladan mualifku raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay imaamka haddaad ku xiranaysa salaad, masaafo intee la eg baa idiin dhaxayn karta wey. Waxay fuqahada shaaficiyadu kala qaadeen, ma hal masaajid baa lagu wada jiraa mise masaajidka meel ka baxsan baad imaamka kaga xiranaysaa? Imaamku asal ahaan waxaa weeye inuu masaajidkii dadka ku tukinayo wey. Adigu ma masaajidkaad meel kaga jirtaa dabaqa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadkaad doonaysaa raw, mise meel masaajidka ka baxsan baad imaamka kaga xiranaysaa? Waxay yidhahdeen haddii masaajidka aad dhexdiisa kaga xiranayso hal shardi, laba shardi unbaa lagaa rabaa. Shardiga koowaad, imaamka salaadiisa waa inaad la socon karto ood rukuucdii iyo sujuuddii ogaan karto. Haddii kale sead ugu xiran, haddii aad kor jirto makarafoonna jirin, imaamna aadan arkin, cid aragtana aadan arkin, seed ku ogaan inuu rukuucay? Waa inaad ogaan kartaa markuu rukuuco, marka uu soo tooso, marka uu sujuudiyo, marka uu soo kaco. Ama codkiisaad maqashaa, ama qofku soo gaarsiinayaad maqashiiya, ama bidhaantii bidhaan baad aragtaa sufuufta aad kaba yar dambaysid ama safkaad dheeraadayo markuu rukuuca sufuuftii baa iska daba rukuuciyo waadun ka dabategiyo waadun ogaan. Si aad ku ogaataba imaamka gadgadoonkiisa iyo rukuuc iyo sujuud iyo salaada qaybaheeda kala duwan, shardiga asaasigii waa inaad la socon karto. Marka shardi ma aha inaad hool isu furan ku jirtaan, gidaar baa idiin dhaxayn kara, muraayad baa idiin dhaxayn karta, dabaqyaad kala saaraan kartaan, wax mushkilad iyo dhibaato ah male buu leeyahy. Shardiga labaadi ajza maa lam yataqadam calayhi wey. Halka aad taagan tahay imaamka waa inaadan ka xigin xagga qiblada, inaadan ka xigin wey. Waayo imaamka iyo ma'muumka asalkoodu waa imaamku inuu horeeyo, ma'muumkuna ka dambeeyo. Shardigan waxaa laga soo reebaa hal xaalaa laga soo reebayaa dadka kacbada ku tukanaya hareeraheeda. Imaamka dhinacuu kacbada ka taagan yahay maahane dhinaca kalena kaga soo jeeda, kuwaasi imaamka kacbada way uga dhowaan karaan. Inta hortiisaa lagama hormari karo, laakiin inaha kale oo dhan kacbada waa looga dhowaan karaayo. Safka kacbada u xigee ka soo horjeeda imaamka dhinaca kale intaad tagto gidaarka kacbada waad ku sujuudi kartaa, isagoo cabaar 20 mitir iyo 10 mitir u jira. Soo aduu kama horreysid. Haddii laga eega ka horreynta kacbada anaa uga dhow, dee adaa uga dhow oo ka horreeya, laakiin jihadii imaamku uu kacbada kaga soo qaabilayey Kama jirtid adigu. Walidaalika hadda xaramka haddaad tagtaan ama aad eegtaan, inta kalena kacbada waa lagu wada dhegan yahay safafka, halka imaamku taagan yahay hortiisana way caddahay oo way bannaan tahay. Masalada haddaba imaamku dhinacuu ka jiray isagoo wejigiisa hortiisa ha istaagin, laakiin dhinaca hareeraha ilaa wareegga kale waad ka hormari kartaa imaamka. Mas'aladaas kacbada agteeda intaan ogahay fuqahada shaaficiyada iyo inta kaleba muran kama jiro inay bannaan tahay. Kadib kacbadii markii laga soo fogaado baa muranku ka bilowday. Ma markii aan sidan u sii jeedno imaamka wejigiisu waa halkan, dhinacyadaa ma laga hormari karaa halka aan wejigiisa ahayn? Oo masaajidka markaan dhisayna mixraabku halkan yahay, labada garab ee masaajidka xagga iyo xagga ma u hormarin karnaa? Bay fuqahada muslimiintu isku qabsadeen. Qolada fuqahada maalikiyada ugu furfuraatay ugu waasacsano waxay yidhaahdeen wixii kacbada agteeda ku bannaanaa fii gayriha min almasaajidi qaabkii oo kale waa ku bannaan yahay. Imaamka hortiisa ha ka hormarin, laakiin hareeraha haddaad kaga xirato inuu safku sidaa u soo qoorto hortiisana bannaanaatahay wax mushkilada male, kacbada agteedaba waa lagu sameeyaaye meelaha kale wax mamnuucaya ma jiray yidhahdeen. Fuqahada intooda kale badanna waxay yidhaahdeen dadkii kacbada ag jooga xukunkoodu masalada waa ku gaar, qolyahan kale laakiin lama wadaagaan, maa lam yataqadam calayhi lama wadaagaan tay ku salaysan tahay. Laakiin haddaad maqribulcarabi iyo maalikiyada aragto waa iska caadi, imaamkii dadka tukinaya markuu safku ka buuxsamo halkaasaa la safan, xaggaana waa la safan. Maalin kasta soomaalidii deriska la noqotay galbeedka markay tagaan mid baa ku imano nimanka salaada ka hormaraya walaa yataqadamu calayhi sawkii la yihi maaha. Marka waxaan dhihi jiray walaa yataqadamu calayhidu waa shaaficiyade, maalikiyadu walaa yataqadamu calayhi wejigiisa keliya u yaqaanaano madhabkoodii iyo culimmadaasaa sidaa qabta. Haddii qiyaasan la yidhaahdo madhabka maalikiyada aqrabu ila alqiyaasi. Masaladaa ijmaacan lagu baneeyey masalatu listisxaab waxaa la yidhaahdee iyadii un in la tardiya hadday noqotoiyo ka qiyaas ahaan loo wado masaladaa maalikiyada u dhow. Waxay fuqahada qaarkood ku dareen